Dhinaca shirabyada aad sameyso, aad u dhiibto wiilasha yararka ee hadda soo baxay.
Haa.
Waxaa jira kuwo xiiso badan. Mid waxaa jira aad ka sameysay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble.
Sax.
Kaas bal muxuu ku saabsan isaga?
Horta ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo inaan ka sameeyo, waxaa la dhahaa luuqeynta habka noocaasa waa luuqeyn horta cajiib ah oo aanan geyga Soomaalidana qof ugu luuqeynaya maarag. Walaalkay marna Abwaan Saciid Dimbil unbaa horta isla joognay, labadeena ahayn. Waayaha kamid ah aniga iyo Abwaan Saciid Dimbil, anagoo dee meesha kaftan iyo qaraaxa ah, bay rag kale intay noo imaadeen waxayna dheheen: "Saaxiibayaalow, galabta wax qaadna oo aan baraha bulshada soo gelina rabnaa." Ra'iisul wasaare Roble iyo Farmaajona in aan la caynaya ama la aflagaadaynaya horta bahasha maaha. Qof waliba si uu Soomaalida waxu fasirtaa. Ereydaas horta waxay ku imaadeen, waxaa la dhahayay: "War Farmaajo walaal, fasahaad baa wadaa. War Farmaajo walaal, fasahaad baa wadaa." Wuxuu leeyahay: "Fasahaad ma wado, ummadda si kale i fahantay. Fasahaad ma wado, ummadda si kale i fahantay." Horta dalka sidiisaba qofba wuxuu kaa aaminsan yahay. Markaa meelaha caadiga wadooyinka maraysa, qofba si uu kaa aaminsan yahay.
Walba wuxuu ka aaminsan.
Ha, kalka ra'iisul wasaare Rooble ninkan wuxuu dhahayay Farmaajo fasahaad baa wada, kan kalena wuxuu dhahay: "Niyow, fasahaad ma wado, dee adigaa wada bahasha, hawshaa naga qasin." Aniguna mala alweel baa ka sameeyey oo dee in aniga ha oo labada wiil aniga horta bahasha mirahaan lahaa bis, luuqeynta laba kale, Abwaan Sharaxay iyo Abwaan Saciid Dembil lahaa. Maadaama ayaga aan u dhiibay, anigu miraha aan lahaa, labadooda ayagaa usi jawaabaya. Ninkan su-aal baa lagu soo tuuraya, waa ka jawaabaya, asaa lagu tuuraya, waa ka jawaabaya. Noocaas eed. Farmaajo iyo Rooble hadday arkaan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Shiino Celi Badaraad waa lasoo qabtay.
Ah, Shiino Cole.
Adna lagu soo qabtay.
Anigu yaan liisoo qaban.
Waayahay.